Qof walba oo dareen hooyanimo uu ku jiro ama dareen gabarnimo uu ku jiro ama dareen Soomaalinimo uu ku jiro, waa arrintii baraha bulshada gelgishay oo qof walba oo maxay aheeday dhiig Soomaalinimo uu ku jiro indhihiisa ilmada ka dhamaysay. Videoga aan maanta duubeyno waa video kheyradiisa wata, waa video xanuunkiisa wata, waa video sidaan ani u dareemay aada u dareemi doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaadaan in leeyahay asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videoga aan maanta duubayo waa video aan kasoo daahan isleeyahay, waa video maxay aheeday xilligii loo baahnaa aan soo gelinin, laakiin still mar walba aan soo geliyo waa video dhiirigelin ah, adigana wuu ku anfacayaa, dad badan oo adinka in kamid inuu anfaci doono. Arrintaan raba maanta inaan ka hadla waa wiilka iyo gabadhaas ama fanaankaas iyo fanaanadaasaan rabaa inaan arrintooda ka hadla oon hal iyo laba anigana fikirkayga ka dhiibta. Maxay aheeday, waa arrintii Xiis Xaraga. Arrintaan rabna inaan ka hadalna Xiis Xaraga waa arrinteeda, waa arrinta baraha bulshada gelgishay, waa arrinta ee ummadda Soomaaliyeed dad badan oo adinka in kamida ay la ooyeen ama indhahooda ilmada ka dhamaysay. Wallaahi waa dareemi doontiin dad badan oo maxay aheeday adinka in kamida inaa ooyseenaa laga yaabaa sidaan anigaba u ooyey. Waayo meeshaan maxay aheeday maalinba maalintii kasii dambeysa waxaa dhacaya qarxis ama qayli ama buuq ama hooyo Soomaaliyeed oo ooynaysa arkaysaa. Maxaa keeni kara inaan hooyo Soomaaliyeed maalin walba aan ooyno, maalin walba inaan jilacsanaano, maalin walba inaan dhulka nalala simo? Maxaa kalifi kara? Waxaa kalifi kara inaad marka hore adiga sharaftiina aadan kor u qaadin, oo marka hore adinka aad sharaftiina dhulka la sintaan, oo marka hore wax aan qaabkaada ahayn ama aan kuu qalmin aad qaadatay. Waxaan kuu qalmin markaad qaadatana, marka u dambeysa waad oohi doontaa, oohintaadana bannaanka imaan doontaa, ummadii dhanna way ku arki doonaan. Laakiin arrinta maanta ay Xiis Xaraga ka dhawaajisay waxaa laga yaabaa dad badan ama hooyo badan oo Soomaaliyeed inay maanta haysato oo ayna bannaanka soo dhigin, oo isleedahay still weli waxba kuu dhimane, isdeji ay isleedahay, oo ayada iswaaninaysaa laga yaabaa. Laakiin maanta gabadhaas maye hooyadaas Soomaaliyeed dhibaatada maanta ay soo bandhigtay, ninka ay kasoo cabatay ama ay soo bandhigtay, waxaa isleedahay nin aad aaminaysa inuu waxaa sameynaya ma aha. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan shanta Soomaaliyeed ay madaxa ku siteen. Inuu gabar yar oo maxay ahayd gayaankiisa uu xumeynaya ama oo ilmo ku inkiraya ama ilmihiisa uu Ilaahay ku risaaqay oo hadiyadda Alla subxaana qaadir uu bixiyo waxaa ugu qaalisan owlaada, owlaadiisa uu ku inkiray, maanta uu banaanka dhigay. Maxay aheeday, nin aad aaminaysa ma ahan. Waa nin maanta sheedaas markii laga arka boqortooye ahaa, waa nin markii banaanka aa ka aragta ama sheedaas aad ka eegta ama heesihiisa maanta baraha bulshada yaala aad daawata ama aad dhegaysata, nin waxaas ayada inay ka suurtoobaan aad aaminaysa ma aha. Laakiin dadka dhanba maxay ka qurux badan yihiin qalfooftaas ama wejiga markaad ka aragta. Qof walba ood istiraaha qofkan aad iyo aad ayuu u qiimo badan yahay, waxaan iyo wax lamidna kama suurtoobaan aad is leedahay, please inay ka suurtoobaysa aamin, waayo maantaan u taaganahay. Marka iska daayaan in leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, marka hore sharaftiina aad dhulka la dhacaysaan, marka hore dhibaato badan oo maxay ahayd waxaan in qalminaad sameynaysaan, qoqosilka marka hore lainku soo gelaya, marka hore dhibaatada aad iyo aad u xanuunka badan oo maxay ahayd marka dambe aad ka cabanaysaan. Marka dhambaalkan wuxuu ku socdaa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo guurdoon ah, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo maanta isdhehaysa waad guursanaysaa, oo maanta maxay aheeday guur ayaad maxay mustaqbal ayaad samaysanaysaa. Ha aaminin aan kuleeyahay hooyo, ha aaminin gabaray, ha aaminin nin kasta ood isleedahay ninkan wuu fiican yahay, ninkan kuma qayaani doono, ninkan balow talow nacag muu qabaa ninkan, waxba ha isdhihin, Ha aaminin aan ku dhahay, nin kasta ha aaminin. Dadkan maxay ahayd maanta joogo, qofkaad tiraaha qofkan weligiis xumaan ma sameynaya aad tiraaha, still wuu sameynayaa. Laakiin aaminaada farada badan waxaana baabi'iyey annaga, waxa balaayada nagu riday, waxa maalin walba naloo dilaya, wax maalin walba owlaada nagula raraya, waxa dayacana dhigay, waxa dafiirtana saaray, waxa na bahdilay, waxa dhulka nala simay waa aaminka aan aaminayna dad aan maxay aheeday aamin noqonaynin oon beri ka maalin midaan iyo mid ka xunba inay ingeystaan laga yaabo. Waayo maalin walba waxaan la hadlayna waa gabar Soomaaliyeed, maalin walba waxaan dhambaal usoo duubayna waa gabar Soomaaliyeed, waxaan la hadlayna waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka waxaan in leeyahay, iska hubiya meesha aad marka hore ku dhaqaaqaysaan, iska daaya ee maxay aheeday commentiyadan oo qaldan oo maalin walba aad bixinaysaan. Waayo markaad nin naa qabo oo naagtiisa horeba kaa qarinaya aad dhex gelaysa adiga oo maanta aabad aqbalaysa wax kasta uu kuusoo jeediyay, aad okay leeda, adi aad aqbalaysa, adigaa qalad iska galay, still adaa qalad iska galay. Gabar kasta oo maanta ooyeysana qalad ayada iska gelin malaha. Waayo ninkan markuu wax kuusoo bandhiga oo wax maayad arrin kuusoo jeediya inaada lagu qarinaya aad aaminsan tahay naagta hore lagaa qarinay, xabi naag kalaan guursanaya hadduu leeyo, naagtiisa kale la hadlayo oo naagta hore ku baraya oo naagta hore iyadoo ku faraxsan ama ku qanacsan adi aad meesha soo gelaysa, sax waa hadaad ku faraxsan tahaa, naag ugu har, nin naag uga har ma ku dhahaaya, maxay eeda nin naag uga har ma ku dhahaaya. Aniga fikir ahaanteyda, waayo naagtan saddexaa keenta, adna saddexaa ku wada. Haddii iyada lagu ogeysiiyo oo lagu dhaha, "Xabiibi, an naagtaan aan gursan rabaa," oo adi naagta kale la iskiin baro oo taleefon la iskula kiin hadashiyo, is okay. Waayo adi bise ma aha wax baheer noqday, 1000 gabdhooda maxayda baheero soo noqday oo maxayda naag labaad noqdo, tu saddexaad noqdo, tu afraad noqday, waa isla wada ognaa. Laakiin Ilaahay amarkiisa raggi Soomaaliyeed waxaaba meesha kaga maqan inay xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ay ilaaliyaan oo maanta ay dhahaan gabadhii horena xaquuq ay ka galayaan iyo dembi, gabadhii dambe ay guursanayaan dembi ay ka galayaan. Waxaa keentayna dowlad la-aanta ama burburka aada iyo aada u farada badan ayay wax walba noogu fudud yihiin inaan maalin walba soo oyno, maalin walba aan cabaadno, maalin walba aan ilimeynana. Waxaa keenay inaan maanta aan wax walba anaga u nugulna oo wax walba daruuf nagoola faa'iideysana. Yaan lagaaga faa'iideysanin daruuf. Fadhiga ka kacaanin leeyahay, shaqayso. Wax alla wuxuu asaga keeni kara adna waa keeni kartaa. Bal hadda ka waran gabadhan waxay dhahday, waxaan u socday, dhahday, Turkiga inaa imaado, fiisa Turkigan sameysanayay, waxaasoo dhan asaga iga kansalay. Asagaa wuxuu idhahay tiri, fiisa Maraykanaan kuu raadinaa, maxay waxaasay aqbashay. Ha aqbalina. Wax alla waxaad adi sameyn karta, diidiinba ha noqde eh, wax alla waxaa adi sameyn karta sameey. Ha aaminin. Wallaahi ragga Soomaaliyeed maanta waxay noqdeen bahalla. Waa kusoo celinaa, waana kusoo celin doonaa. Bahallay noqdeen. Adinkana waxaa la rabaa inaad soo jeesataan, waxaa la rabaa inaad siday bahal u noqdeen aad bahal u noqotaan. Waayo maalin Ilaahay keenay gabar Soomaaliyeed oo oynaysaan daawanaynaa, maalin Ilaahay keenay hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa ilmaa la igu inkirayaan taaganahay. Maalin kasta waxaan taaganahay wax aad damiirkaaga ogoleyn anakayga u ogoleyn ayaa maalin walba taagana oo halkaas aan lasoo wada taagana. Marka Ilaahay ka cabsadaa in leeyahay. Ragga Soomaaliyeedna waxaan in leeyahay, midii hore markaad wanaajiso oo midii hore qalad ka gelin ayaad mid dambe qaadi kartaa. Horta timirta hore dab u hel oo maxay ahayd qaladka aad gabdhaha Soomaaliyeed ka gelaysaan iska daayaan in leeyahay. Ilmaha yareer ood ifka keenaysaan oo Ilaahay inku risaaqayna dembiga aad ka gelaysaan joojiya. Marka waxaan maanta dhan ka hadlaayo waa yaaban tahay adiga, laakiin gabadhaas yar qaladka laga galay ama dhibaatada laga galay halkan ayaan soo gelin doonaa. Videoga qaybtiisa dambe aadna ku ogaan doontahay. Videoga dhameysaan ku leeyahay. Videogan video lamid intaa ku kulmeynana. Marka waxaan in leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan in leeyahay hooyo kastoo Soomaaliyeed inay dhaawacan tahay waan aaminsanahay. Gabar walboo Soomaaliyeed qalbigeeda uu dhaawacan yahay, wadnaheeda qeyb kamida way ooyeysaa, wadnaheeda qeyb kamid e way qalashay isleeyahay, wadnaheeda qeyb ka mid e waxaa ku dhegan bosmos, sidaad ku arkaysa videoga dhexdiisa aad kaga jooda. Marka waxaan in leeyahay qalbiga Ilaahay in adkeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed, owlaadana Ilaahay in la koriyo. Anigana sidoo kaleeto Ilaah owlaadaha ila koriyo. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo kaligeed owlaad korinaysana, Allah subxaana qaadir waxaan ka baryay kuwa anfaca oo ayada maxay aheeday garab istaaga oo dalkeeda iyo diinteedaba u anfaca.
Allaha ugu dhigo aan leeyahay. Aabayaasha Soomaaliyeedna iska daaya in leeyahay dayaca, iska daaya dhibaatada aada hooyooyinka u geysanaysaan, iska daaya gabdhaha Soomaaliyeed oo qayaanaysaan, iska daaya gabdhaha yaryar oo maanta dhibaatada aa u geynaysaan oo maxay ahayd dhibaato aad ka gelaysaan wax aan loo baahnayn waaye. Gabar way kula dhalatay, way ku dhashay ayay gabar la-aanteed maad dhalan lahayn, gabar la-aanteed maad noolaan lahayn, gabar la-aanteed maad noolaan lahayn, maadna socon lahayn. Waxa quruxda inka dhigay, waxa banaanka iinsoo saaray, waxa idin qurux badnaysii waa gabar ama hooyo Soomaaliyeed ayaana soo wada saartay annaga dhammaanteen. Wadankeena Soomaaliyana dhaqdhaqaaqa kilix uu dhaqdhaqaaqaya oo maanta magaca Soomaaliya uu weli u tirmin uu u taagan yahay waa hooyooyinka Soomaaliyeed oo maanta maxay ahayd sidaas dhiiga u shuba oo maalin walba owlaadooda dhib iyo dheef waxay ku arkaanba la garab taagan ilmahooda, oo ilmahooda gaajo iyo rafaad kusoo korsaday oo dayac iyo colaad dhexdeeda nagula soo koriyo. Kuli dhammaanteen Ilaaha noo xifdiyo hooyooyinkeena. Hooyo kastoo ooyneysana Ilaahay ilinta ha ka tiro. Ilaahay maxaan ka baryay dhibkeeda dheef Allaha ugu bedela. Haddee videogan haddaa inta waan ku dheereeyay, mar walba videoga soo xir markaan dhahaba ereyo badana iisoo baxaaya. Waxaan jeclaaday inaan uga faa'iideysto daqiiqadaha yaroon hadlaaya. Hooyo kastoo Soomaaliyeed inaan halkan ku dhiirigeliyo ayaan maxay ahayd jeclaystay. Haddii aada iyo aada umahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Videoga aan ka hadlaayana qaybta horemaan iinsoo gelinin, qaybtan dambe ayaan iinsoo gelin doonaa gabadhan dhibaatada ay cabanaysa iyo cabashada maanta ay dhigatay oo ay ummadda Soomaaliyeed la wadaagtay. Dad badan oo ku diganayana waan arkayay. Ilaahay ka cabsadaan in leeyahay. Qof walba oo maanta faraxsan berri ayaa isagana ay ku imaan doontaa, waayo farxadda adi kelix kulama dhalan. Inaad qof walaalka oo ooynaya oo dhibaataysan aa maanta ku digata ama qabiil ahaan sidaa lasugu kuusana aada iyo aadaa looga fiican yahay. Maxay dahay arrin kastoo imaada ama nin iyo naag dhexdooda ka dhacdana, Soomaalida hadda maanta waxay keeneen inay qabiil u bedelaan. Iska daayaan in leeyahay. Qabiilka waa waxa in qurmiyey, qabiilka waa waxa in kala qoloqoleeyey, qabiilka waa waxa nabad u noqon la'nahay, qabiilka waa waxa dhibaatada kasta oo maanta Soomaaliya ka taagan waxaa keenay waa qabiil iyo nin jeclaysi. Iska daaya nin jeclaysiga, iska daaya dhibaatada maanta taagan, iska daaya wadankeena waxa ka taagan. Maxay ahayd, wadankeena ayaa u baahan in la hormariyo, wadankeena ayaa u baahan in loo hadlo, wadankeena ayaa u baahan in maanta dhibaatada ka dhacaysa laga hadlo. Laakiin in gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ooynaysa oo dhibaatadeeda xajin weysay oo qalbigeeda ku haysan weysay oo oohin dareemaysa oo ciil dareemaysa inaa halkaa usoo fariisataan oo falanqeysan aad iyo aadaa looga fiican yahay. Daawasho wacan videoga qaybta dambaad soo gelina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Heesta oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asalaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Meel kaligaa ma bixi kartid, asaga unbaan daba socdaa. Haduu meel hadduu aadaya, alahumu madaxtooye aadayo, ilahumu meel aada, anoo asagan daba socdaa un, rafiiqana melihi aan asaga ahayn. Wuu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinaya. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaaneen, ilmahaygii la odhanaya yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn. Waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee uurkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo.
Waa la qaata.
Nabar xaqdar Allah kaaga dhigo, hooy macaan, waa ku gaarta. Nabar xaqdar Allah kaaga dhigo. Dadkaa makuu ogo, cunugaa beri makuu ogo, aabihiis wixiisiyaa makasaayo. Dan aan u gelin hooyo, cunugaa korso. Anakoo Yurub joognaba wecelale waa korsana, aaba ma arkaa, ma ogido. Calooshabaa isu jilcin, dhexdaa xir, cunugaa korso. Jasiiradaa anagoo joogno aan markhaati waxaan ka ahaay. Hadda waxaaba haysiinba telefoonadoo hormareen oo cadeenaba layska keenaa meeshaan buruufaa haysiin. Waa soo taagnaa markhaati anagoo wada buuxno 20 ah, naagtiisiyoo dhashay oo cunug ahayso oo naag kale nikaaxsaay, nikaaxiyaan fadhinaa. Ninka inta hor istaagiya waxaan ku dhahay, nin yahoo beritoole naagtaa maxaa u sheegay? Afaraa la ii baneeyey, maxay dhihi kartaa? Asiri yaa telefoonada camal maxsuusitin, dhiiq dhiiq la siihay, dhiiq dhiiq, cod layska duubaa ma jiro, sawir layska qaadaa male, wax layska qoraa male. Kuwaan camal aa jireen markiinka hadlo 1900. Nin ragaas iska dhig naagtey, anaa ka adag cawi iyo maalin makalkase adi xali qooq maahaay, wax kale maahaay, ma aqan. Xali nikaax markii la dhigaay, ninkii geesiyaas ay suuxii waagi markiis beri naagteeda ku ogaatiis taagan yahay, al kala baxa imaatay. Taasna waa usoo taagnay. Tan ma igu cusba 20 sano ka bacdi, laakiin nabar xaqdar Allah kaaga dhigo hooyo, aa u bixintaa seeti. Ingiriis waxaas dhahaa, "Can't live with them, can't live without them." Mala noolaan karna, mana ka noolaan karnee. Nabar xaqdar Allah kaaga dhigo.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Waa Nimcaan, waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saaro rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Samaali Maxamed, saas buu igu haystaa. Wallahi inaanan ka been abuuranayn oo bilaahi inaanan ka been abuuranayn oo tallaahi inaanan ka been abuuranayn. Waa kaas ya qoraalkaas intaa lasoo diray, sawirta block baan qaaday xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan.
Waryaa, waryaa, anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa Nimca xalan kasoo baxay sabta dilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamayo ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inayaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Qoraalkaas hadda.
Qoraalkaas hay wato oo qof baajin karaa ma jirto. Inankii wuxuu igu dhahay taariib iyo silic iyo saxriir iyo maxaa waxaa ku marinaya, anigaa kuu dhamaynaya, aniga shumada si fiican u hunaya naftii keenta, anigaa kuu dhamaynaya buu yidhi inankaasi. Inane hawshaas anaa kuu dhamaynaya. Waayahay, waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay, guur buu iisoo bandhigtay.
Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Rabbiga samaawaadku hay hadlo aniga caawa, aniga hay soo qabanina walaal, hay hadlo. Waxaan ku uri walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay anu nin baan ahay, anaa waxaan doona dabaranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursaddaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey, wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay, aabbahayna ololihii hawlihiisii baa la waday, somaad garan, oo muddo weyn kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaabu noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtana anigu waan garan waayay, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galaa nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa, bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabbahay baa wuxuu yidhi markaa safar baanahay, ha laysugo. Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegayaa caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi hawshaasaa jirta, waa kaa oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysano, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbiyan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisa isqabaarladaa kala jooga. May buu igu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa, hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri maxay tahay? Wuxuu yidhi arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay, marka inadeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaquma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, bkas waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidiibay hawsheydii ku dhacday, sidii ayaa hawsheydii ku dhacday, waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidiyadii waxaa naga galay, haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin oo labadiinaba habi isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay, khalaas. Waaya, hawshii sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka Soomaali Maxamed. Cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo inantaas, anigu xaq uma lihi inaan xin iyo xaasid ku noqdo. Waa inan Soomaaliyeed, soomaad garan. Markaas aniga waxaan sameeyey, aniga halkaas anoo fadhiyo halkaa kula hadli jiray Nimcaan, oon ixtiraam siin jiray, u odhan jiray way soo wacaysaa. Markaabaan odhan jiray ka qabo, la hadal, caadi weeyaan.
Qolka uga soo bax, ixtiraam sii. Waayahay, aniga markaa waxay ila tahay, aniga ma arkayo inaan doqonnimo sameynayo, waxaan arkayaa inaan reer badbaadinayo oon leeyahay, muxuu ahaayey, intay inantu xanuunsanayso oo hooyadeed bugto, waa inan walaashaayoo kale la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cidi waxba ma oga, laakiin reerkoogu way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtayadiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin aniga wayga reeba. Ma heesi kartid buu yidhi, meel ma tegi kartid buu igu yidhi, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahumuu madaxtooye aadayo, ilahumuu meel aado, anoo asagan daba socdaa un, rafiiq kale melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, uu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa, waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinayaa. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaaneen, ilmahaygii la odhanaya yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn. Waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee uurkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaatay, waa igu qanciyey, waan la qaatay. Haye baan idhi, saas ahaa, haye, waa igu qanciyey, waa la qaatay. Ilmihii Muqdisho igaga tegay. Horta waan isdagaalnay oo anigu markii uu igu dhahay inantii weli way bugtaa, dumar baan ahay, ani waxaan taaganahay dee waa adigan la jooga ee iyadana la joog, arrinkana runta uga sheeg, anigana waa kan. Markaa commentiyaal laysoo qoraa, dadkan dad wuxuu sheegay ma garanayo. Markasta waxa laysoo qornaa, ma uurbaad leedahay, ma saa tahay, ama adigan sidana. Adduunkan war isma qariyo. Aniga wixii waran bay igu tahay, because ha sheegin buu igu afkaa laba liiro saaro ayuu igu dhahay. Guri buu igu dhex hayaa, gurigaas qof ibni aadani iima yimaado, qof iima ogola inaan la hadlo, qof ma ogola inaan la kalaamo. Soomaad garan? Kaan talada weydiisanaya waa asagii, kaan baahidayda daboolaya waa asagii, ka wax kasta iyo waa asagii. Cid kale ma aqaani, qof kale meeshaas kama aqaani. Okay, waayahay, waxay sidii ahaataba, inankii wuxuu igu yidhi hadda macquul maaha, inantii weli hooyadeed way bugtaa, ma samayn karo. Aniga markaa waan cadhooday, wuu iga aamusay, meeshiibu igaga dhex aamusay. Muqdisho aan cid ka garanaynin, kira layga doonayo, wax kasta layga doonayo, ayuu wuxuu sameeyey inuu meeshii dareensiiyo maanta inaan anigu dee baahanahay. La-anna Soomaali waxay tiraa qof baahani gob maaha. La-anna xaamilaan noqday, walac baanahay, waan culusahay, waan xanuunsanayaa, kiraa layga rabaa, ma shaqaysan karo, beledkaygii maaha, ma garanayo cid, kama garanayo, asaga qof aan ahayn anigu ma garanayo. Asaguna in adeerkii baan u aqaanaa, nin dhiiggaas iigu yaalo, nin dir ah oo in adeerkay baan u aqaanaa, ma ogi inuu aniga wax ii wado. Okay, meeshii Muqdisho had waan iskaga soo cararay, waxaana baahidaydi daboolay habartay. Okay, meeshii baan iskaga yimi, Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imi, weli daacad baan ahay anigu, weli rajaan sii leeyahay. Waxaan leeyahay xiiseey, inankan waxa weeyaan waxbuu xeerinayaa, bal tanaasul, bal qaado, bal waxaan ku iri saa samee, anaa tanaasul kale. Hargeysaan imi. Hargeysa markaa aan Xamar joogo waan ku dhex goostay, waan idiin sheegay. Hargeysaan imi, way la soo xidhiiday markuu ogaaday inaan Hargeysa tegay. Nimcaan way daawanayaa maanta. Hal dabeeco buu qabaa, Halkaa dabeeca waxa weeyaan miidiyahaas ma ogola. WhatsAppka markuu arkay inay wax qaldan yihiin, markiiba saxdii buu iska dhigaa. Markiiba wuxuu siri waa tahay beledkeedii aaday adda doonay imika arrinkii lasoo buunbuunay. Markiiba ila soo hadlay, shaydaanka iska naara, anaa dhamaynaya, waa kan hay. Haddana waan qaatay, waa yaraan xiisa, maanta waad culus tahay. Halkan hooyo iima joogto, habaryar iima joogto, cid iima joogto, waa aniga oo keligay ah oo noloshayda anigu isa soo koriyey, noloshayda anigu aan isa soo koriyey, aan isa soo dabaray. Maan qaadi karin silac kale iyo saxariir kale, ma qaadi karaynin. Ilaahay waa maqlayaa, maan qaadi karaynin. Haddana waan aamusay. Waxaan la okay, sug xiisay, sug maanta. Inankii wixii iga dhaadhiciyey inaanu xumaan wadin, inuu ilmuhu markuu dhashay soo tahniyadeynayo, in hawle ku furan yihiin, waa kan haye. Sidii waxaan muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, waxaa dhacday wixii guri Muqdisho igu kaala soo noqo. Ana halkan waxaa ii yimi inanaan ilmaadeernahay, soomaad garan. Inanna waan qabsaday. Markaan inanta qabsanaya maahan gurigan shaqa xataa uga baahanahay inaan wehel ka dayo guriga keligii aanan ku dhex waalan. Ayaan nidhi inan halay doono, inan halay doono keliya, inaan inantaas halkay dadku shaqaalo u qabsadaan inaan ayada wehel ka dayo, ayada inaan wehel ka dayo oo wehelii ahaato. Aniga inantaas iska joogi jirnay. Markii aan soo dhawaaday xaaladayda ayuu guri Muqdisho iigu kaalay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan u tegay ayaa inanka wuxuu sameynayaa waa waxaweyaan dadka waala halba halka nabarkaaga ku yaala buu ku taabanayaa. Soo sidan ma tihid, yaa maanta noloshaada ku xidhan, qofka quraad haysata soo aniga maaha, micidka dawaanaad ii samirtaa. Aniga waa runtii waan la xiise. Okay, waa runtii, cid kale ma haysatid, qaado. Haye, waxaan sameynaa in adeer, waxaan sameynaa ilmuhu markuu dhashan soo tahniyadeynayaa, sheekadaa halkaa ku dambabas waa kaa Muqdisho igu kaalay. Muqdishoan u tegay. Muuqaalada muuqaalka maanta haddaanan miidiyaha soo dhigan lahayn, Nimcaan waa idafiri lahaa, Nimcaan waa idafiri lahaa. Keligay baa meelan galan waaye. Soomaaliya waaba anoo ilmo laadlaadinaya oo sidaas leh, ilaahu maa leecaayo, ilaah waan ogahay inaad halkaas qaar badan caawa farxayaan, laakiinse wax kasta waxay iga muhiimsan xuquuqda ilmahaygan maanta ka sheekeynayo. Anoo keligay baa meelaan gala waayey, waaba anoo sidaas leh, waa ilmo qaylinaya, yaa albaabkayga furaaya? Cidna igama furayso. Dadkuna waxay isku wada jecel yihiin markaad dee dhexdaada kuu yartahay iyo markaad xooggaaga maalayso. Soomaalida waxaa la ninka quraacda haystay qadada ugu daraan. Muqdishoaan ugu tegay. Muqdisho markaa ugu tegay aan la gardhigtay inaad waxaan adigu sameynaysaa. Sometimes wuxuu sameynaya guriga markuu tago uu inantaa kale la joogo, wuxuu ku odhan yadii baa joogta, waa kan dhira, waxaan caqliga gelin buu kula, wuxuu kugu odhan way ku dareentay, sidan kale waan kusoo wacayaa, waxaad tidhaahdaa waxba nagama dhexeeyaan. Yacnihii qof ibni aadana si aan laga yeelin iyo wax naag ibni aadan halkaa joogta aanay qaadateen baan qaatay. Waayahay, Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan tegay, inankii aan haddana nimi wuxuu sameynayaa inantii kale siduu u yidhaahdo kiiskan u dambabiso, anigana aanu ii dareensiin, anuu marba tu culayska saaraya waa aniga. Anna waa ku galay, waa ku galay. Soomaaliya ina yaro uguba anu hore wax usoo dhalin ayaan ahay. Calooshu halkaasay ii maraysaa, meel aan ka doodoodo, meel aan ka ordo, meel aan ma jirto. Ku qabsatay baa la yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey inankii, waa isqabsanay, haddana waa ka heshiinay. Muuqaalo waan igi soo duubay. Xamarow halkan joog buu igu yidhi, waa kaa. Inantaa kalena waqtigaa markaa waa ogaatay sheekada, iyana masayr bay cirkaa maraysaa. Markaa waa ka marba way iga sheekeynay, saanbay tahay, saanbay tahay, kan kale waxa uu saanbay samaynaysaa, xiisaysan kale bay wadaa. Okay, Markaa waan tanaasulayay markasta meel ka adkaato qofka kusoo baxsanaya aniga bay ahay. Kas wuxuu igu odhan jiray, inadeer ii tanaasul, sanaad ugu samee. Haye waaye, haye. Hargeysaan kusoo noqday. Waa videogaad arkaysan, waa maalintii soo sabootinayay. Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa markaan kusoo noqday ayay wax kasta isbedeleen. Waxaa dhacday waqtigayga aada u dhawaa. Markaa reerkoogan ilama xidhiidhaan, reerkoogan ilama xidhiidhaan aniga. Wax kasta wuu kala qarinayaa, wax kasta wuu kala dabarayaa. Laadar haddaad maqashay lixaadka ilaaho iga fadhiisi. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto. Weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa, weligii yaalihii, weligii yaalihii daacad baad moodaysaa. Waayahay, Hargeysaanin haddana markaan Hargeysa imi waan xanuustay, dhakhtarkii aan foolan kari waayey, meeshaas ku silcay ayaan aabbahay wacday. Aabow ii kaalay, aabow ii kaalay. Aabbaa ii yimi. Waayahay, aabahay markuu ii yimi, waxaad sheegtaa muxuu ahaaye inantaa la kala badbaadiyay. Riski baan galay, aad baan u xanuustay, ilmuhuna aad buu iigu weynaaday, waa isku duldhiman gaadhay. Waxaan raadinayay cid reerkiisii ah oo ilmaha bal saxeexataa. Isagana hawadu ka maqnaa, isaguna hawadu ka maqnaa. Aabihii baa markaa xidhiidhi laleh oo nala xidhiidha, laakiin reerka inta kale nalama xidhiidho. Wuxuuna igu ii inantii kale la dudayaan oo reerku waa xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin inantaa kale, inantaa kale adiguna inankan dee waxa weeyaan waad wada joogtaan. Reerku way noo kala hiiliyeen,